Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allah awoodala uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid a dalalka reer Yurub oo ku kala aragti duwanaaday kala qaybinta Ukraine loona kala qaybiyo Ukraine iyo Ruushka. Madaxweynaha Ukraine oo ku baaqaya in uu deg deg ula fariisto dhigiisa wadanka Ruushka Putin. Uljeedka kulanka uu dalbanayo iyo xogo dheeraad oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyay dagaalada Ukraine ayaan idiin haynaa ee mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusubtahay, nagu soo beer channelka, subscribe inoo saar. Dhanka Facebook haddaad naga daawanaysan, waxaan kaa codsanaynaa in aad nasoo follow garayso, muuqaalkana noo share garay. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Xogayihii hore ee arrimaha dibadda Mareykanka Henry Kissinger ayaa ku booriyey reer galbeedka inay joojiyaan iskudayga ay ku doonayaan inay jab xoogan ay ku gaarsiiyaan ciidamada Ruushka ee ku sugan Ukraine, isaga oo ka digay cawaaqib xun inay ku yeelan doonto xasiloonida Yurub mustaqbalka fog. Kissinger oo lagu tilmaamo siyaasad dejiyaha arrimaha dibadda ee ugu caansan Mareykanka iyo sidoo kale naqshadeeyihii isku soo dhowaanshaha dagaalkii qabooba ee Mareykanka iyo Shiinaha, ayaa khudbad uu Isniintii u jeediyey madasha Davos waxa uu ku sheegay in ay aada khatar u tahay in reer galbeedka xilligani ilaaween Ruushku meel ka mid ah dheelitirka awoodda ee Yurub inuu yahay. Kissinger waxa uu xusuusiyey hogaamiyaasha madasha dhaqaalaha dunida in Ruushka uu ahaa qeyb lama huraan ah oo Yurub ka tirsan muddo 400 oo sano ah, islamarkaana uu ahaa damaanad qaadka isku dheelitirka awoodda ee Yurub xilliyada xasaasiga ah. Hogaamiyaasha Yurub waa inaysan lumin aragtidaasi xiriirka foga, mana ahan inay halis geliyaan soo gelitaanka Ruushka ee xulafada joogtada ah ee Shiinaha. Henry Kissinger, xogayihii hore ee arrimaha dibadda Mareykanka ahna siyaasi rugcadaa ah, ayaa ka digay dagaalka Ukraine inuu sii dheeraado, waxaana uu sheegay in hogaamiyaasha aysan u ogolaanin dagaalka inuu sii socdo muddo dheer, wuxuuna ku booriyey madaxda reer galbeedka Ukraine in ay aqbasho in miiska wadaxaajoodada ay la fadhiisato Ruushka, xitaa haddii shuruudaha gorgortanka ay ka yaryihiin hadafyada la rabo in la gaaro. Wadahadallada waa inay bilowdaan 2da bilood ee soo socda ka hor inta aysan horseedin qalalaase iyo sidoo kale xiisad aan si fududi looga gudbi doonin, ayuu ku taliyay xogayihii hore arrimaha dibadda ee Mareykanka. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in sii wadidda dagaalka kadib marka la gaaro yoolkaasi uusan noqon doonin mid loogu talagalay soo celinta xorriyadda ee Ukraine, laakiin ay noqon doonto dagaal cusub oo ka dhana Ruushka, isaga oo muujiyay rajada uu ka qabo in dadka reer Ukraine ay si xigmad leh ay u xaliyaan dhibaatada. Waxa uu yidhi: "Waxaan rajeynaynaa in dadka reer Ukraine ay isku geyn doonaan geesinimada ay muujiyeen iyo xirfadooda," isagoo intaasi ku daray in doorka ku habboon ee Ukraine uu yahay inuu noqdo waddan dhexdhexaad ah halkii uu ka raadin lahaa inuu noqdo mid Yurub ah oo dhibaato ku ah dalkiisa. Hadalka Kissinger ayaa imaanaya iyada oo ay sii kordhayaan calaamadaha muujinaya in isbahaysiga reer galbeedka ee ka dhanka ah Putin xaaladoodu ay sii xumaanayso, iyadoo dhibaatada cuntada iyo tamarta ay kasii darayso, iyo sidoo kale cunuqabateynta reer galbeedka ee ka dhanka ah Ruushka oo gaartay xadkooda. "Waxaan hadda markhaati ka nahay dhibaatooyinka ugu xumaa ee Yurub," ayuu yidhi ku-xigeenka madaxa Jarmalka oo ka hadlayay madasha, isaga oo ka hadlayay Hungary iyo sidoo kale dalalka kale inay curyaamiyeen iskudayga Midowga Yurub intiisa kale ee ahaa in si buuxda loo mamnuuco soo dejinta saliidda ee Ruushka. Wargeyska Telegraph ee Ingiriiska waxa uu intaasi ku daray in hadalka xogayihii hore ee arrimaha dibadda Mareykanka uu kusoo beegmay xilli ay jiraan calaamado muujinaya kala qaybsanaan ku yimid mowqifka siyaasiyiinta Mareykanka ee dagaalka, kadib markii 11 xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee sanadka iyo 57 xubnood oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ay u codeeyeen inay kasoo horjeestaan deeq weyn oo gargaar ah in maamulka madaxweynaha Mareykanka Biden uu doonayay in uu siiyo Ukraine, taas oo ku kacaysa 40 bilyan oo dollarka Mareykanka ah. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa dib u cusbooneysiiyey diyaargarowga uu u qabo la kulanka madaxweyne Putin si loo joojiyo dagaalka, xilli Biden uu carabka ku adkeeyey in qalalaasaha Ukraine ay tahay arrin caalami ah oo aysan ahayn mid gobolka ah. Khudbad uu ka jeediyey madasha dhaqaalaha ee Davos, Zelenski waxa uu sheegay in Ruushka aanu dagaal ku qaadi lahayn Ukraine haddii horey loogu soo rogi lahaa cunaqabateyn adag, isagoo carabka ku adkeeyey in dib usoo noqoshada Ruushka ee Crimea ay sababi karto boqolaal kun oo dhimasho ah. Madaxweynaha Ukraine ayaa si cad u sheegay, inkastoo dadka kale ay sheegeen dadka reer Ukraine sida loogu xusay taariikhda iyo awoodda inay ka saaraan dadka kusoo duulay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa yaab leh, Ukraine ma lagu soo qaadi lahaa dagaalkani sanadkii hore haddii tallaabooyinkani cunaqabateynta lagu soo rogi lahaa Moscow? Way feejignaan lahayd tallaabooyinkani dabcan, ayuu yidhi madaxweynaha Wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Isbedelada siyaasadeed ee Mareykanka dagaalka ka dhanka ah Ruushka waxaa horey u muujiyay madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Biden ayaa ka sheegay shir afargeesood ah oo Talaadadii ka dhacay Tokyo in dhibaatada Ukraine ay tahay arrin caalami ah ee aysan ahayn mid heer gobol ah amaba Mareykanka keliya u taalla. "Tani waa wax ka badan arrinta Yurub, waa arrin caalami ah," ayuu Biden intaasi ku daray hadalkiisa. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in Washington ay garab istaagi doonto la howlgalayaasheeda maxalliga ah ee u dhow weerarka Ruushka ee Ukraine. Waxa uu muujiyey oo keliya muhiimadda iyo hadafyada asaasiga ah ee nidaamka caalamiga ah, madax banaanida dhuleed, ayuu yidhi madaxweynaha Mareykanka. Isniintii, xogayaha difaaca ee Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in ilaa iyo 20 dal ay ku yabooheen inay siiyaan kaalmo amni oo cusub Ukraine si ay uga hortagaan ciidamada Ruushka ee ku sugan dhulkooda. Wadamo badan ayaa bixin doona rasaas, madaafiic, nidaamyada difaaca, taangiyo iyo hub kale oo ay u baahan tahay Ukraine, ayuu yidhi xogayaha. Mareykanka ayaa isku dabariday isku socodka hubka iyo taageerada militari ee la siiyey Ukraine. Sidoo kalena waxaa Kiev ku taageerayaan balaayiin dollar, isagoo Mareykanka siiyey qalab ciidan iyo tababarada ciidamada militariga ee wadanka Ukraine. Intii lagu guda jiray shirka labaad ee kooxaha xiriirka difaaca ee Ukraine, 44 wadan ayaa ku kulmay qadka internetka si ay uga wada hadlaan taageerada militari ee ay tahay in la siiyo Ukraine marxaladaha soo socda. Wasiirka difaaca ee Ukraine ayaa ka qaybgalayaasha ku wargeliyay xaaladda militari ee hadda jirta 3 bilood kadib tan iyo markii Ruushka uu duulaan militari ku galay wadankaasi. Arrintani ayaa kusoo beegantay xilli wakaalada wararka ee Ruushka oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan dowladda Ukraine ee gobolka Kherson uu sheegay in maamulka Ruushka uu ka dhawaajiyay in uu soo magacaabayo gobolka Moscow ay ka codsan doonto in saldhig militari ka sameysato gudaha Ukraine kadib dhowr gobol oo Ruushka ka qabsaday wadanka Ukraine tan iyo 24-kii Febraayo, waxaana ka mid ah Kherson oo xuduud la leh Crimea. Moscow ayaa halkaasi ka dhistay maamul cusub, waxaana ay bilowday inay kusoo bandhigto lacagteeda. Ku-xigeenka golaha amniga ee Ruushka ayaa sheegay in militariga Kherson ay usoo bandhigeen inuu jiri doono saldhig militari oo Ruushka ku yeelan karo gobolkaasi. Isbedelada degdega ah ee ku yimid siyaasadda reer galbeedka ee ku wajahan Ruushka. Intaa waxaa dheer, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka waxa uu shaaca ka qaaday in dalkiisa uu helay codsi ka yimid Talyaaniga oo ah in la joojiyo dagaalka Ukraine. Hindisaha nabadeed ee Talyaaniga wuxuu soo jeedinayaa masiirka gobolka Donbass iyo Crimea in la hoosgeeyo laba heshiis oo laba geesooda oo u dhexeeya Moscow iyo Kiev, iyo sidoo kale in lasoo afjaro dagaalka laguna soo afjaray heshiis nabadeed oo ay ku leg leeyihiin dhinacyada Yurub. Hadda dalalka reer galbeedka waxay u muuqdaan kuwa garwaaqsanaya awoodda Ruushka, islamarkaana doonaya in xaaladda wax laga bedelo, maadaama culeyska qudhooda uu soo gaarayo, haba ugu badnaatee dalalka Yurub ee aadka ugu dhow wadanka Ukraine. Daawad, aragtidaada fadlan qaybta hoose komitiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka wanaga intaas. Barnaamijka midka xigeentana ku kulmi doona, nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.